Ma ogtihiin habaaraa qabtaa naga dhaafiya mudana guddoomiye saan Ilaahay xaqiis maana guddoomiyaha dhuuqa biyaha.
Gobolkan inuu wax ka qabto ma rabo. Annaga canshuuraa dhiibnaa dalka, $15 bishna laga qaadaa, laami la maro.
Laamiga 30-ka ah ee u dhow Baarwax iyo Balaagsi, balse halkan waxaa hadda ka dhacay aan hadda in kala hadlayo, gaarigaas gadaasheeda ka muuqda ayaa wuxuu gees dhan uga leecay biyahan oo xilliga roobka ay saameeyeen. Gebi ahaan isu socodka baabuurta ayaa halkan ku yar, baabuurta waaweynka oo xamuulka unbaa maraya, qaarkoodna biyaha dhexdooda ayay ku dhex leecayaan. Qaar ka mid a shacabkan halkan kula hadalnay waxay muujiyeen islamarkaana ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya wax badan aysan ka qaban waddadan, dhibaatana ay ku qabaan halkan markay marayaan. Qaar ka mid a bajaajleyda waxay sheegeen in xaafadaha ay dhex maraan halkaana ay ka jirta dhib badan iyo rafaad badan, ayaga oo sheegeen in canshuur laga qaada haddana intii ay xaq u lahaayeen aysan helin.
Kan dhibaato weyn uu nagu hayaa mar walbaba oo wax yaroo roob da'o mar walba biyaha saanay u buuxsamaan. Gobolkan inuu wax ka qabto ma rabo. Annaga canshuuraa dhiibnaa dalka, $15 bishna laga qaadaa, laami la maro ma lahan. Afar laamiyaa noo furan, afartiina meel biyo fadhiyay, mid jajab xiray maaragtaa wada xiray, inta kalena dhagax iyo waxbaa lagu xirtay. Dhibaatadaasaa aniga ku qabnaa annaga haddaan nahay dadka dhallinyarada bajaajta ku shaqaysata. Canshuurna waa dhiibnaa, jidadkana ma mari karno. Hadda jidkaan aa aragtay, jidka 30-ka waa Daalo, wuxuu u dhexeeya Baar Wax iyo Balaagsi. Rafaadkaana ku qabnaa baabuurkaas daaya annagoo arkeen rabay, Ilaaha badbaadiye. Culays hadduu wadi lahaa uu israaci lahaa. Hadda waa kan baabuurkan sii gudbaya, silac uu ku maraa meesha. Aad wax qof waxyeelo kama soo gaarin, darawalkaa saarnaa, darawalkana wuu ka degay, waa arkeenay. Cid wax dhibaato ay ka soo gaarto ma jirto. Darawalka iyo nin kalaa saarnaa si nabad qabay uga soo degeen. Mar walba uu roob do'o, hadduu wax yar do'o, magaalada inteeda kale caadi waa furan tahay. Inta haddii tis roob cirka uu ka do'o, saanay u xiran tahay. Xaafadahana la soo maraa, waa la soo wareegsanaa. Dhibaataa ku qabnaa xaafadahana jajab waa, cid walbaba dhagaxay hortooda dhiganaya, carruurta iyo ilmaha in laga dardaray diiday, waddaday xirtaan. Marka rafaadaa ku qabnaa, canshuurna waa bixinaa, dhibaataan nagu haysatanay oo dowladda hadday gobolka hadday wax ka qaban weyso, ilaa heer federal codkeena gaarsiiye. Walaa horta gobolka aa u diraa fariin, waayo gobolka inta shaqo kule, gobolka inta maaragtaa marmar biyaha way ka dhuuqaan oo ayaga naftirkooda maaragtaa way dadaalaan, laakiin inta badan markay cabashadeena ee meel dheer gaarto ee noo imaadaan. Hadda jidkan dhibaataa ku qabnaanayo, maxaa la guddoomiyaha gobolka Madaale ha noo imaado meeshaan, biyaha ha ka qaado, canshuurana laga qaadaa, jidadkan loona inta duduunsan ha la iska dhaafay, inta dhisneed leh biyaha laga nadiifiyo.
Isla wadadan dheer ee 30-ka ee u dhexayso Baarwax iyo Balaagsi waxaan halkan kula dhex wareysanay darawalkii gaarigan kaxeynaya, asiga oo noo sheegay in lugtay wax ka gaareen, sidoo kalena kirishbooyga oo ku dhex dhacay biyaha, islamarkaana asna dhaawac kale uu ka soo gaaray, balse gaariga oo Ilaahay badbaadshay oosan gebi ahaanba uusan wada liicin. Halkan isu socodka baabuurta oo dhan ayaa istaageen, islamarkaana waxay baabuurta ka soo wareeganayaan hareeraha xaafadda si ay laamiga uga soo dhacaan, maadaama ay dhibaato badan halkan ka jirto, ayaga oo inoo sheegeen in biyaha gebi ahaanba xilliga roobka laamigan dheer ee 30-ka ah gebi ahaanba aan la mari karin. Waxay socod dheer gobolka Banaadir ugu sheegeen guddoomiyaha gobolka Banaadir Master Madaale in halkan wax laga qabto, islamarkaana ay canshuur baxshaan, balse dhibaato badan ay ku qabaan. Wuxuu darawalku sheegay inuu Ilaahay ka badbaadshay shil weyn, balse wax yar oo jug ay soo gaareen, halka kirishboyguna oo biyaha ku dhex dhacay. Dhibaato badan ayaa ka jirta halkan.
Darawalkiisa ah waa u jeedaa hadda meesha uu kala guraaro, waa u jeedaa meesha si lagu maraayo. Ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa tii ka horraysay saaneed. Intee maraynaa? Meel kaloo la mara hadda sheega idinku. Ma ogtihiin habaaraa qabtaa naga dhaafiya mudana guddoomiye saan Ilaahay xaqiis maahan in cashuurihii tirismataaliyada wixii oo dhan, buugga cashuurtiisa wixii oo dhan in la qaato, saana la yeelo. Waa u jeedaa, Ilaah baana baxshay. Waa u jeedaa hadda 7 beri xataa ka bixi maayo. Waa in cagaf cagaf loo jirsho amba baldoosar. Marka Ilaah xaqiis maahan saan shbooyga darwalka oo baabuurkaa dhacay oo biyaha ku dhex dhaca. War waxbaa gaar maaqa, gacantaana wax ka gaareen garabkaa. Marka Ilaah xaqiis maahan hanagala soo gaaraya saan biyahan ha la bixiyo, ha la dhuuqo biyaha. Guddoomiyaha gaarsiiye, sheergareeya, guddoomiyaha u geeya. Saan rafaadkaana qabnaa, waa u jeedaa rafaadkaa qabno. Se Ilaah xaqiis maahayna mudana guddoomiye in layska qaato, layska dhuuqo, layska dhuuqo, Ilaah xaqiis maahayn. Shacabka waa u jeedaa, dukaamo ka xiran bal fiiri horta, dukaamo ka xiran bal fiiri, kaamirada ku aadibo, arag arag maxaa biyahan daraaddood waay. Waa furaa jireen irdaha dhan, waa furaa jireen. Tana halisa, dhaawac halisa waay. Marka naga dhaafasaa, Ilaahay xaqiis maahana, guddoomiyaha ha dhuuqa biyaha.